Kulan warbaahineedka ay maanta ku qabteen magaalada Boorama, oday dhaqameedka beelaha uu sudaanku yahay Suldaan Abubakar Cilmi Wabar ayaa iska fogeeyey inay ku taageersan yihiin arrinta jabhadda uu sheegay inuu hogaaminayo Suldaan Abubakar Cilmi Wabar ee toddobaadkeenu soo dhaafnay weerar ku soo qaaday saldhigga dhexe ee magaalada Boorama. Waxaana sheegeen odayaashu waa sidaada ku dhigeene in arrintaasi ay tahay mid ku gaara, ismar ahaantaana ay ugu baaqayaan in falalka amni darro ka wado gobolka Awdal uu joojiyo. Waxaana sidoo kale oday dhaqameedkan ay u soo jeediyeen Suldaan Wabar inuu dib ugu soo laabto saaxadda saldanadda, islamar ahaantana sida ugu habboon u hogaamiyo beelihii doortay. Waa kun haddaba oday dhaqameedka beelaha uu suldaan ku yahay Suldaan Wabar oo arrimahaasi ka hadlaya.
Anu waxaan ahay guddidii isagaa u ballan qaaday nabadgelyada, dowladdana ballanta la gashay, guddoomiyaheedii baan. Suldaanka waxaan la soo gallay raggii u tegey baan aha. 21 oday oo Jibriil ka kooban baan ugu tegnay. Ballan baan la soo gallay, waan isdhaarsannay, ballantii baan Somalilandna la gallay. Sidaa darteed ballantii wuu ka baxay suldaanku. Annagu ragga dhibanaha ah baan nahay ee iminka loo haystay kiiskii. Kadib haddana markii hawshu dhacday, dee Jibriil markuu isku yimiday, ergooyin baan u dirannay. Hadalkayagii wuu gaadhay, wuu iska diiday inuu nala hadlo. La kulan daayo, wuu diiday inuu nala hadlan. Marka waxaan caddaynaynaa warkii au ka hadlay ee ku hadlay ee uu yidhi odayaasha igula socdaa, kulama soconno.
Suldaanka Gadabuursi xure uma annaan dooran, dhul Gadabuursi oo ka maqan doon ma annaan odhan. Waxaan nidhi cimaamadda iyo koofiyadda waxaan u saarnay waxa ummadda Ilaahay leedahay ee Soomaalidu leedahay ee dhaqana inuu nagu hogaamiyaan u doorannay. Suldaanka iyaga waxaan leenahay wixii aan kuu doorannay waad ka baxday, waxa aad ka baxdayna kugulama soconno. Markaa waxa suldaankaasi sameeyo ee dhibaato uu keeno annagu kulama jirno haddaan Jibriil Yoonisna.
Hawshaa dagaal ama jabhad uu ku jirana kulama soconno. Annagu waxaanu u doorannay suldaankayaga inuu cimaamadii iyo koofiyaddii iyo dhaqankii hawnoo sido, ee laakiin umanu dooran inuu maaragtaanay buurta galo oo uu qori qaato.
Wixii aan u doorannay wuxuu ahaa arrimaha dhaqanka, laakiin annagu jabhad uma dooran, in dad awlaayo uma dooran. Dhibaatooyin waaweyn buu ummadani Jibriil Yoonisa soo gaadhsiiyo, waa la ogaa. Ummadda Somaliland waxaan leenahay, annagu haddaan nahay beesha Jibriil Yoonis, waddankan madaxweyne xigeen baan ka noqonnay, madaxweynaan ka noqonnay. Waxaan idiin sheegaynaa meel madaxweyne aan ka noqonnay oo annagu aan dhisnay ma duminayno. Ninkaas suldaankiina waxa uu sheegayo ee jabhadnimada ah kuma qabno.
Haddii aan la yidhaha suldaanka, annagu wax kaloon odhanaynaa ma jiro. Suldaanka yagii baa tahay. Waxaan kuu dooranay inaadna hogaamiso, inaad waddankaa muxuu ahaa sida suldaanada kale aad ahaato, inaad tolkaa wax la qabato ood hor kacdo inaan kuu dooranay. Halkaa kumaanaan dooranay. Marka u horraysa tashaan ku leenahay, ka tasha halkaa.
Iyadoo magaca Jibriil Yoonisan ku hadlayno, ninka Suldaan Wabar uma dooran inuu jabhad noqdo, uma annaan dooran inuu dilaa noqdona, uma annaan dooran in dad la boobana, uma annaan dooran. Suldaan dadkiisa haddii la dhahdo wax alla waxay u baahan yihiin u doona, miiska dushiisa ku xisaabtama, hadday wasaare tahay iyo hadday madaxtooye tahay intaba la xisaabtama, wixii dadkiisa maqan u raadiyaan u doorannay. Wax alla waxaa iminka uu ku jiro uma annaan dooran. Wuu ka baxay wixii aan u doorannay. Waxaan leeyahay Jibriil kuguma raacsana, waxaa kumana dooranne, iska daa, ka soo hoyo.
Mustafa Caraale, Saab TV, Boorama.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.